Ilaahay subxaana wa tacaala culimada Allaha ka abaalmariyo, miisaankooda xasanaadkana Allah u saaro, innagana kuwii dhegaysta ee weeleeye ee ku camal fala ee kelmadda wanaaggeeda raaca Alle subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Kelmaddii ina anfacday ee aan xujo inagu noqon qiyaamadana Allah haynooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Taanan su-aaluhu waa iska kooban yihiin, insha Allahu tacaala waa idiin ducaynaynaa. Ma waa koobteen su-aalihii mise qaar baad soo wadaan? Marka hore insha Allahu tacaala culimadan waxaan ku wareejinayaa intaanan su-aalaha kooban gelin. Musey ka mida jamaacada iyo xaaskiisoo xanuunsan baa waxay rabaan duco in loo duceeyo. Gabadh muslimada oo iyo gabdhaha muslimaadka ka mida ayaa iyaduna xanuunsan oo le xubnaha lay jijibinaya, iyadana ducay u baahan tahay. Gabadh kale waxay leedahay waa isku buuqsanahay, aad baan ugu farxay culimmada kulankeeda, marka insha Allahu tacaala cabsi iyo welwel baa igu jira, mana garanayo wax haya, marka iyaduna ducay u baahan tahay. Dhammaan inta xanuunsan iyo inta muraadka leh iyo inta dhibanba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhibta uu ka faydo, ka kor qaado insha Allahu tacaala. Culimadu inay u duceeyaan, idinkana aamiin aad u tidhaahdaan baan rabaa. Marka insha Allahu tacaala.
Kabir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasaxbi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa ilxusna wasifaati alculaa, Ilaahay inuu majliskan lagu karamayno, dembi dhaafo, iimaanka nagu sugo, mirihiisa akhriya adduuma uuna siiyo, jannada iyo ru'yada Alle iyo ridwaankiisa u wen yihiin. Dadka walaalaha oo dhiban oo ducada codsadana Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ha u furo. Aan ka baryaynaa Allah inuu faraj u furo, dhibka uu ka qaado, caafimaad iyo wanaag iyo waxay jecel yihiin oo khayra Ilaahay inuu siiyo, dhibka hayana ajar Ilaahay uu ka siiyo subxaana wa tacaala, kana caafiyo. Aan Ilaahay uga baryaynaa Allah u aqbalo. Sala Allahu calaa Maxamedin ali saxbi wasalam.
Sheekh Axmed, doctor hayso insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad ayaan ku bilaabi doonaa haddii Allah wadali ogolaado. Saa'ilkani wuxuu leeyahay Yaajuuj iyo Ma'juuj waxaa la sheegay in la cadaabayo, Qur-aankana waxaa ku cad ummad inaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabayn ilaa uu rasuul u soo diro oo xujada lagu oogo. Marka maxay tahay sababtu?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Laba arrimood sunnada nabigu way sheegtay sala Allahu alayh ali wasalam: Juuj wamaajuuj waa ahlu naar. Waxaa labaad ay sheegtay inay aadamo yihiin. Nabigeena wuxuu sheegay markii Aadam la yidhaahda aakhiro, akhrij bactha annaari min duriyatik, ilmahaga qaybtii naarta soo saar, kunkiiba 999 buu soo saarayaa. Waa marka ilmaha yari ciroobayo. Saxaabada markay aada u naxeen, markaad u naxeen buu nabigu yidhi waxbaada ha u naxina, isku hayaa. Wuxuu yidhi midkuna waa idinka, inta kale 1999 Yajuuj wamaajuuj wey. Marka horta duriyata Aadam, bactha naari min duriyatika, carruurtii Aadam inay yihiin intaa waa cadda, in naarta loo gurayana way cadda. Sax, Ilaahay waa yidhi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, laakiin saa'ilka aniga garan maaya meeluu ka keenay Juuj wamaajuuj nabi looma dirin.
Intaan garanaya maanan arag wax nusuusoo nafyinaysa in nabi loo diray. Akhri zamaankana dee ummadahoo dhan baaba xataa laa ilaaha illa allahudaa laga wada tegi doonaa qiyaamada markay soo dhowaato. Mar walba xujo waa ku ogan tahay, imaa Ilaahay nabi inuu u diray risaalo gaadhay iyo aakhare in la imtixaano, labadaba way noqon kartaa. Dadkaan risaalaadku gaadhin aakhiraa la imtixaani doonaa. Nabi Maxamed oo calayh isalaatu wasalaam qoladii carab ee loo soo diray la yidhi litundira qowman maa undira aabaa'uhum, abayagoodaan loo digin, baaba qaybo ka mida nasku sheegay inay ahlu naar yihiin. Marka naarta dadna risaalaadkoy beeniyeen adduunyaday ku galaan, dadkaan risaalo gaarinna aakhiraa la imtixaanaa, oo dad badan baa dacwoon doona. Oo xadiidkii Alaswad ibni Sariic iyo saxaabo dhowra laga wariyey, aayaddan fasirkeeda fii tafsiir Ibni Kathiir iyana culamo badan ku keeneen, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Dad baa ku dacwoon doona, waa yeel baanaa nabiga markuu yimid caqligaygiina ma joogin. Kuwaa ku dacwoon doona, anigu waan waallaa, carruurtaa koobada iyo kabaha iga daba tuuraysay, caqligan wax ku gartaba ma lahayn. Kuwaa dhihi doona waxbaba ima soo gaadhin. Imtixaan baa aakhare laga qaadi doonaa. Wax kulul iyo wax qabowsay u muuqdaan laakiin aan ahayn, ka qabowna wuu kulul yahay, ka kululna wuu qabow yahay baa lagu imtixaani doonaa. Waxaa la weydiin doonaa, haddaan rasuul soo dira ma yeeli lahayd? Haa. Ma qaadan lahayd amarkiisa? Haa. Anaa hadda toos kuu amriye, amarkayga yeel. Meeshii dabka ahayd baa laleeyahay isku tuur. Kii isku tuurana jannay u noqona, waa kii rasuulka ateeci lahaa. Midna wuu wareegeysan, wuxuu dhihi cadaab baan ka baqayey, war waan ateeci soomaadan dhihin? Haa, gal. Wuu soo jiirayn marka, maye anigoo kula hadlayaabaad saa tahay ee nabi haddaan kuu soo diray waad kasii daraan lahayde, naartaa loo jiidi doonaa. Marka laynama dhihin xujo laguma oogin cadna, anigu ma arag, culimmadaa sheegi doonta ma xasuusto. Aakhare xujo lagu oogi maayo, kuwa la imtixaanayo iyo ka mid noqon maayaanna laynama dhihin. Waxaana layna siiyey cidaan xujo lagu oogin aakhare lama cadaabo. Iyagoon xujo lagu oogin marka waa hubaan la cadaabi maayo. Imaanba in loo soo diray oo si kaloo Ilaahay garanaya lagu gaadhsiiyey oy diideen, wa ima aakhare intii la imtixaana inay ku daadan doonaan oo ay diidi doonaan. Labadaa miday noqotaba kollaba xujalaan lama cadaabi doono. Billahi towfiiq.
Sheekh udhib u jeedaaye sida Forex Exchange iyo Cash 24 iyo kuwo kale, ma jiraa ama ma la heli karaa lajno culimo ah oo fatwo jamaaciya ka soo saarta arrimaha cusub ee soo darinaya?
Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Fataawi jamaaciya way jiraanoo caalamulislaami hay-aadulfatwa baa jira, majaamiic baa jira masaa-isha cusub ee mucaasirka ka fatwooda. Waxyaalahan hadda innaga inagu cusubna intooda badan caalamulislaami way soo mareen, culimaduna fataawi bay ka leeyihiin. Inta badanna culimada Soomaalidu ama si wada jirana marmar bay wax u soo baxaan, marmarna si gooni gooniya culimadu uga hadlaan waxyaalaha cusub ee masaa-isha dhaqaalaha ku saabsan ama ummadda wixii haysta. Marka mushkiladu marka ma aha fatwo la-aan, ma aha masale, mushkiladu caddayn la-aan ma aha, laakiin mushkiladu waxa weeye innagii oo lacag inoo muuqataa layna kari lahay. Marba haddii hunguri yimaado oo lagu yidhaahdo meeshaasi waxoogaa baad ka helaysaa, wadaad kasta hadduu wax
Ogolaaday waddan kulula waa joogeen. Galabta saddexaad hadday dhaafaan waa la daadin jiray, waayo subaxa dambe karkiibaa wuxuu gaari jiray heer maandooriye. Laakiin maadada karka samaynaysa inta ka horaysa way soo socotay, hal maruu bug wax yidhi ma aha.
Wax soo karayay bay ahayd. Lidaalika waxay fuqahadu ka hadlaan qadarka wuxuu hadday maaddo ku dhalato uu soo karkaro oo fidhfidhka soo kiciyo oo kulaylkii kaxoliyaadku uu soo bilowdo, laakiin uusan kar ku gaadhin halkuu maandooriye noqon lahaa ka maaddo ahaan, qadarka taxriimka ma gaadhsiiyo. Markuu gaadho bay qadarkii taxriimku gaadhaa, laakiin haddii maandooriyihii uu gaadho markaa yaraan iyo badnaan lama kala saaro. Haddii aynu nidhaahno nisbadan ku jirtaay hadda haddii la isticmaalo nisbe maandooriye noqotay ma tahay, baxdiga khilaafka fiqigaa saamaynaya. Laakiin aniga asaxu alaqwaali in maadadan alkoxoolku ayna najaaso ahayn wey. Haddayna najaaso maaha nidhaahnana ama saabuun ku dar ama kareem ku dar ama waxaad ku dartaa cadar ku dar, waxba uma dhimayso. Waa xaaraan cunitaan iyo cabitaan, laakiin najaaso maaha. Wabillahi towfiiq.
Gebagabadii insha Allahu tacaala su-aalaha waa soo gebagabeyneynaa. Su-aasha ugu dambeysa Sheekh Maxamed Cabdi Umar baan weydiineynaa. Dadkan gaalada ah ee aan la degannahay haddaynaan dacwo gaadhsiinin maxaa ka imaan kara oo dhibaato ah?
Bismi illah. Dacwada faafinteeda iyo in dadka la gaadhsiiyo, gaalada tawxiidka la gaadhsiiyo, muslimiintana dembiyada iyo xumaanta looga digo, khayrkana lagu booriyo, alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, waa mas-uuliyad ummaddani ay wada leedahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Si guud way inaga dhexaysaa, si gaarana waxaa la rabaa koox innaga inaga mida inay isu taagto. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri.
Carabay ka dhigeen xoogaa, laakiin waxaad moodaa Soomaalida cunsur maaragtay oo xoogaa dhinac u socdo inuu yahay. Marka haddana hadda maba dhahayo yacni aada guurkooda ha loo badiye, laakiin diinta in loo maaragtay loo la gaarsiiyo, kii islaamana maanta ma arkaysaa loo kaalmeeyo. Waana sida uu shiikhu u sheego, dadkan waa dad dhulkoodii baa lala shaqaystaa, waa lala degan yahay. Dad hadda cadaa'iyiinoo hadda cadowtinimadan ay ka muuqto maahan, dad diintan ixtiraam maaragtay.
Mawlaaha allahuma ina nasaluka iimaan warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilmi Ilaahay kuu runeeyey khayrka dhammaan.